Ku baaba inta dadku ii imanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaal. Maanta bannaankanaan fadhiyaa, meel halkaasaan rabay inaan fadhiisto. Qoraxdii baa indhaha iga qabatay, waan soo cararay. Gurigayga agtiisii, ma garanaysaa, baan iska soo fadhiistay. Meel gurigayga balakoonkiisa hoostiisa ah baan iska soo fadhiistay, kursiga soo dhigtay. Waa idin salaamayaa. Maxaa cusub? Anigu waa xanuunsaday, gadaashiin waa xanuunsaday. Waxa aan intaa idinla soo hadl. Marka waxa weeye saasaan idinka maqnaa. Social mediahu waxa weye xiisuu leeyahay. Ayaantan arrimo badan oo xiiso badan baa i dhaafay. Ciyaalow, qaylada daayaya, balakoon baan hoos fadhiyaa, iska raalli ahaada. Like male, maxaa dhacay? Like ma lehe. Like-ta, like-ta, like-ta. Bal warrama. Maanta waxaan idiin sheegaya waan xanuunsaday, xoogaa hargab hargab iyo xanuun wax fayrisa baa nagu fadhiistay. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Sheekada aan maanta usoo galay, ma rabin inaan soo galo live. Waxaan usoo galay qola halkaana oo shaqo guri ii dirtay. Aniga shaqo guri, ani markaan arko wax Soomaalida caqligeeda iyo cilmigeeda kasoo horjeeda, shaqo guri baan galaa, caqligaan ka shaqaysiiyaa, shaqaan galaa. Marka nin la yiraaho Shiine iyo naag la yiraaho China, China maxay ahayd? Sheena miyay ahayd? Adugu magac Shayna camal oo kalaa, qof oo maarata shaynaynaya, macnaha dhalaalaya camal oo kale, magac noocaas ayay leedahay. Maxaa dhacay Kaafiyo? What is wrong? Dee like-ta gaarsiiya. Dee maxaa hayaa? Dee like ma lehe, wuu istaagayaa live-kuye. Inta dad noo imanaya, like-ta noo gaarsiiya, ciyaalka noo tusay, adama qabtaane. Ninka la yidhaaho Shiine Gaabow maaldha iyo naagta la yidhaaho Shayna, Shayna miyaa, ma karayo. Labadaa qof oo Soomaali Kristan kusoo qortay YouTube iyo Facebook oo kala kacsaday, labadaa qof waxa weeye dartood baan usoo gala. Marka Soomaalidu xanuun waxa ku dhacay ah waxba lama baari karo, waxba lama eegi karo, waxba lama raadin karo. Soomaaliya, haddii maanta aad ku sugnaan lahaydeen diinaan xaq ba ahayn aad ku sugnaan lahaydeen, sidee ayaad isu sixi lahaydeen oo ogaan lahaydeen ma xaqii baan ku jiraa, ma xaqii baan ku jiraa mase baadilkii baan ku jiraa? Saad ku ogaan lahaydeen? Because haddiiba cilmigeenu iyo caqligeenu yahay waxba lama baari karo, waxba lama eegi karo. Taas waa taa Soomaalidan leh. Ayaga hal baan leh, ayaga halkan leh waxay tahay, waan idin dhegaystay, fideoyadiinni baan ka daba tegey, waan wada eegay. Shiina iyo Shaynaayey, wax cilmi ah oo dadkani ay barbar dhigi karaan diinta ay haysteen maydaan la iman, mana idinku arag, mana idinka hayo. Ana waxaan ahay dadka wax baadha. Dadka markay arkaan wax ka bedelan wixii ay yaqaaneen, isiraaha waxaan bal fiiri muxuu yahay. Haddaad aaminsan tahay waad gaaloobaysaa, seebaad u eegtay dadka gaalada waxooda, seebaad u fiirsay? Dad waxaa aaminsan tahay adigu imaada muslimiin, okay, halkan iskaga baxa. Waxaan la hadlayaa dadka caqliga furan oo caafimaadka qaba baan lahaa. Dadka xanuunsan oo xanuunka noocaasi ku dhacayow, idinku dawaa u baahan tihiin, hadal uma baahnidin. Ilaahay haydin daweeyo. Waxaan la hadlayaa dadka aaminsan in lagu gaaloobo niyad, in lagu gaaloobo ficil, in lagu gaaloobo baan la hadlayaa. Dadkaasaan la hadlayaa, no inaan adiga kula hadlayo. Marka Shiino Gaabow iyo iyaga hal baan leeyahay, iyo ninkeeda iyo naagtiisa hal baan leeyahay. Waxaad tiraaheen wixii baan dhegaystay moogta. Waxaad tiraaheen Ilaahay waa hal. Okay, Soomaalidu horey u haysatay. Madaxweyne Puntland ka soo maray oo Cadde Muuse Boqor looran, Cadde Muuse Xirsi Boqor looran jiray ayaa hadda kor waxaa Shabaab baa Puntland weerar ku soo qaaday. Markaasuu oo maxay naga rabaan? Markaasaa waxay idinka rabaan diinta Islaamka dadka gaarsiinaya. Wuxuu yiri hadde u sheega buu yiri, oo walba ama Islaam ahayne u sheega buu yiri, dadka Puntland ku nool inay walba Islaam ahaayeen u sheega. Hadda haddaadna baraysaan Ilaahay waa hal, Soomaalidu weligeedba laba ilaah ma sheegin, saddex ilaah ma sheegin. Weligeedba Soomaalidu waxay taqaanay hal ilaah oo samada jira. Maxamedna muxuu ahaa? Ergeygii Ilaahay soo dirsaday. Marka maxaad ka bedelan oo noo sheegteen oo ah aan ahayn inaad taayadii naga kaxaynaysaan? Maxaa bedesheen? Waxaad tiraaheen Ilaahay waa hal. Waxaad tiraaheen oo ku darteen ruuxa quduusiga. Ruux markaan fasiray ama fasiraad badan u raadiyay ama meelo badan aan ka fiiriyey, ruux waa dabayl, waa wax dabaylo oo aadan arki karin, waa waxaadan arki karin.
Khayr maxaa, khayr iyo maxaa shar waxaa ma fiirin, waa waxaad arki karin oo dabayla. Dee walba anagu Ilaahay baa la arkaa maanu oran, oo wax Ilaahay arkay naguma jirin haddaanu Soomaali nahay. Halkaa ma ujeedaan? Waxaadna tiraaheen saddex walax baa jira, saddexdiiba waa hal ilaah. War hal ilaah anagu awal baanu hal ilaah aqoonsanay. Waxa aad noo sheegteenoo bedelani oo waxaadna tiraaheen aabe. Horta war baan idiin sheegaya, aabbaha waa usoo laabanaya, waa usoo laabanaya arrintan aan xagga aabaha ka sheegi doono. Qolyihii Kenyaanka aan la joognay baa waxaa sheegi jiray aabaheen Jesus, Jesus. Marka aabbaad sheegtay, haddana hal baad noo sheegaysaa. Markaad aabba meesha keentay, hal ilaah meesha ma iman karo, waayo ilaah hadduu wax dhali lahaa ilaah kaluu dhali lahaa, soo maaha? Marka haddaad sheegtay, marka aad sheegtay, aad aabba sheegtay, ilaah halana aad sheegtay, yaa aabba looyahay? Waa inaad noo sheegtaa. Ciise waa ku sallinaa calayhi salaam, iyo intii calaamadaha diinta Ilaahay usoo diray oo dhan waa ku sallinaa, waa naqaanaa. Maalinka qiyaamuu imanayaa baadna tireen. Ha, arrinta kale oo aan ka maqlay, maalinka qiyaamuu imanaya, sax. Annaga Islaamka ah, Soomaalidu kulligood waxay og yihiin inuu maalinta qiyaamo imanayo, qiyaamada ka hor inuu Ciise imanayo, taana waanu ogna. Waxaad tiraaheen jannaanu idinku yeedhaynaa. Keliya muslimku wuxuu ugu yeedhayay dadka janno unbay ahayd, jannaan idinku yeedhay. Marka waxaasoo dhan laydinkama baahna. Waa haddaad social mediaha in laydin caayo oo aad views ka heshaan oo aad lacag ka samaysaan aad ku talagasheenna, waxa weeye dee waxyaalo kalaaba maaragtay kasii maaragtay sameecad badan kasii, macnaha dad badnaan lahaa. Haddii aad rabtaan dadkan inaad wixii wax ka bedelan islaamiga ay haysteen wax ka bedelan u keentaanna, wax ka bedelan oo macnaha ay fahmi karaan, kiristaaniga horaa loogu wareera, horay ayaa loogu wareeray. Especially qof Soomaaliya kama dhaadhicin karaysid Ilaahay baa wax dhalay. Xataa hadday jiri lahayd, Soomaali kama dhaadhicin karaysid. Soomaaligu maaha qof maskax furan, maaha qof wax raadiya. Tani maba ahaba xaqdee oo maba noqon karto, laakiin xataa waxa xaqaa Soomaaligu qof raadiya maaha. Soomaaligu intuu yaqaan buu raadiya. Qabiil hebel baa tahay, qabiil hebel baa qabiilkaaga kasoo horjeeda, qabiil hebel baa qabiilkaaga dili raba, qabiil hebel iska celi, sidaa u dhimo. Soomaaligu inta keliya oo uu maqli karo waa intaa. Marka xalka aad Soomaali qayb uga heli kartaan oo aad shacab ku heli kartaan idin daawada, oo qayba markay report idin siiso, qayba adar idin siiso, aad uga heli kartaan baa idiin tilmaamaya. Ilaa haddeerba kuwaan Ilaahay caabudin baa jira oo ama qabiilkooda caabuda laakiin inkiraya oo munaafiqadaynaya, ama aan maarata waxay la joogaanba jirin. Si marka qaybtaa shaydaanku duufsada aad qayb uga heshaan, sidii baabkii aad ku heli lahaydeen baan idiin sheegaya. Tiknolojiyadan adduunka maaragtay lagu horumaray oo kale, haddaad tirahaan kiristaaniga maaragtay keenay, ruuxa quduusku aad sheegaysaan baa sababay, isagaa ka dambeeyey, Soomaalida qayb bay idin dhegeysanaysa. Haddaad tiraahaan maaragtay sidaa aad sheegteen, naxariis baanu helnay baad tiraaheen, naxariis baanu helay, isjacayl baanu helay, familka iyagoo isjecel baanu helay. Jacaylka Ilaahay baa kugu soo degaya, ruuxul quduuska baa jacaylku siinaya markaad qaadato kiristaaniga baad tiraaheen, soo maaha? Waaba inta Soomaalidu raadinaysa inay jacayl helaan. Soomaalidu jacayl ma haysato. Anaa hadda idiin sheegay, jacayl ma haysato. Familka gudihiisa jacayl ma haysto, qabiilka dhexdiisa jacayl ma haysto. Qur-aanka waxaa la sheegay inuu yiri Ilaahay wuxuu yiri: "Waxaan idinka dhicinay shucuuban qabaa'ilan, shucuuban qabaa'ilan." Ilaahay miyuu ku minad sheeganayo? Ma wuxuu lahaa waa wax fiican? Mase sida uu u yiri oo kale, qaybtiin waxaanu siinaa wiilal awlaada, qaybtiin waxaanu siinaa isku jir, qaybtiin waxaanu siinaa gabdho, qaybtiina maba siino? Taa minad sheegad ma noqon karto. Waa aniga shaqadayda wey, anigay shaqadayda tahay, adiga hawl kuu taalla maaha wey, mana samayn kartid. Ma sidaasuu Ilaahay u yiri shucuuban qabaa'ilan u keenay, mase minad sheegashay ahayd oo wax fiican bay ahayd? Anu waxaan u arkaa Soomaalidu inay u qaateen inuu shucuuban qabaa'ilan Ilaahay aayadba hadduu ku sheegay ay noqotay wax lagu dhego oo qabiilka ay xagga diinta ka farac raacaan. Qabiilkan ina baabi'iyey, qabiilkan aynu isku laynay, qabiilkan aynu isu dulqaadan lahanay, qabiilkan aynu isu adkaysan lahanay, qabiilkan aynu isku baabi'inayno, ilaa iyo hoos haddana laysi sii dilayo aan dhammaanay. Okay, marka haddaad waxaa ka soo hadla, marka waxaad ka soo hadashaan kiristaanigu maxay ka qabtaa qabiilka, seebaa laysu jeclaan karayaa? Mase anigu markaan idhaaho calaamadan aaminay, ruuxulquduus adaan ku raacay, taydina waan beeniyey, ma markaasaan jacayl helaya oo deganaansho helaya oo raaxaan helaya oo waan degaya oo Soomaalidana ka dhex baxaya dhibkooda oo dagaalkiiba iga dhammaanaya oo balaayadii cuqdadii iyo reer hebelkan necbaaba iga baxay? Waxaa haddaad ka soo hadashaan, kuwo badan ayaaba tijaabinayaba. Ogow, hadhow markay waayaanna jacaylkii, farxaddii iyo deganaansho aad u sheegtay, ilaa Soomaaligu diintiisa uu haystay buuba taa ka waay, diintana kama waayina. Waxaan aaminsanahay waan lagu dhaqmin.
Soo maaha? Marka tanna markuu ka waayo, wuxuu noqonaya hadhowda, "Ilaahu tooba, haddana taydii aan isaga laabto, kolley haddaan jacaylkii iyo raaxadii iyo sharaftii lagu sheegayay aan waayo." Okay, marka adigu inaad wax soo kordhisaad rabtaa, adigu ama fayuus ku raadi ama dhabaa kaa ahaato. Hadda ka hor waxaan ku dhagaystay Shayna, halayga gaarsiiya warkaan, waa gabadha la yiraaho Sheena Shayna, halayga gaarsiiyo. Waxaan ku dhagaystay adigoo leh diinta Islaamka waxaan uga cararay dad magaca Ilaahay ku qalaya, qof intay midi qaateen magaca Ilaahay ku qalaya ayaan diinta Islaamka uga cararay, adoo le baan ku dhageystay. Berigaa aad kuuma sii dhagaysan because Soomaalidu aad kuuma buunbuuninay, haddeer baa lagu buunbuuniyey. Aniguna waxaan ahay wax allaala wixii cusub qof isku dayda inay wax ka ogaato ayaan ahay. Saa darteed ayaan kuu soo raacay, fariintana kuugu soo diraya, walaal. Marka aad sidaa lahayd, anigu waxaan ku fakeray, okay, hadday aragto marka kuwa Kiristana oo haddana magacii Ciise dad ku gowracaya, taana way ka cararaysaa. Ilaa ogow, diintu ma xuma markii Allahu akbar qof lagu gowracayo, Allahu akbar ma xuma oo waa Ilaahow adaa weyn, laakiin ficilka la samaynaya baa xumaa. Marka dadkaa ficilka samaynaya inaad nacdo oo ka cararto, aniguba waan kula aaminsanahay, dadka aaminsan baan ahay in ficilka xun iyo dadka xunxun laga cararo, lagana fogaado, lana khilaafo. Laakiin ma diintaa xun mase ficilka dadka samaynaya iyo dadka, ma ficilka iyo dadka samaynaya xun mase diintaa xun? Waa inaan labadaa kala qaadnaa. Anigu marka jawaab deg degaa idinka raba, familka haddaad tihiin, walaalayaalow ii gaarsiiya, please ii gaarsiiya. Jawaab deg degaa idinka raba waxay tahay, haddii aad haysaan, waxaan raadiyey horta markaan hadalkiina dhageystay oo idinka intii hore aan u maqlay Kiristaaniga uga maqlay waxa dhaafsiisan idinka waayey, waxaan raadiyey buugga Baybalka ama kitaabka Baybalka. Waxaan raadiyey isagoo af Soomaali ku qoran because English fiican ma aqaani. Dadka qaybii taqaanaa halkan ku jirta waxaa laga yaabaa inay dhahaan 5-tii sano u dambeysay buug iyo qalin baad xambaarsanayd, English ma aqaana, maxaa la dhahaa? Adiga hadday taas ceeb tahay, anay ceeb adiga kugumaha. Okay, iskaga bax meesha. Marka maadaama Englishka aad wax badan uga fahmi waayey, isagoo Soomaali ku qoran baan raadiyey. Waxaan helay meelo uu Soomaali ku qoran yahay. Waxa ku qoran, waa inaad garataa inaan anigii ahay, waa inaad garataa inaan anigu kula joogo, waa inaad garataa Ruuxa Quduusku inuu badbaadiyaha yahay. Okay, adigu yaa tahay marka? Adigu yaa tahay? Ilaa annagu waxaan rabnaa Ilaahay iska liirgaraynaya sida aayadda Qur-aanka, qul huwa Allaahu axad. Eeg, anigu waxaan ahay dadka aad wax u baala. Qul huwa Allaahu axad waa markii lay fasiray. Horta qul waa dheh, markaa yaan oranayaa dheh baan hadda ka hor ku fikray xoogaa. Markaan qul huwa Allaahu axad leh, yaan ku leeyahay dheh? Malaha naftaydan ku leeyahay dheh. Marka qulshaa markaan ka gudbo, qushaas waa dheho, annagaa nalagu yiri, ma aqaan haddana waxaa naga dheh haddana aan usii dhehayno. Brobio waa anigoo haddeer ku idhi hebel u tago, waxaa ku tirahaa moos iisoo dhib. Marka hebel ma waxaad ku oranaysaa hebel u tago moos iisoo dhib miyaad oranaysaa? May, waxaad oranaysaa hebel wuxuu ku yiri moos iisoo dhib. Marka in la yiraaho bay ahayd bay ila tahay. Marka anigu aayadda Qur-aanka ma khilaafayo, waan aaminsanahay. Marka qul huwa Allahu axad oo kale, Ilaahay waa axad, haye. Ilaahay awlaad ma dhalin, haye. Ilaahay lama dhalin, haye. Ilaahay cid lama dhalan, haye. Ilaahay okay, Ilaahay waa ka xaq lagu caabudo, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waa lay fasiray, fasirkeedu wuxuu noqday ilaah ma jiro ilaa iyo Allah xaq lagu caabudo mooye, Ilaahay waa keligii. Marka waxaan rabnaa wax saa clear u ah haddaa haysaan, wax sidaa clear u ah haddaa haysaan, waxaan rabnaa inay nala soo wadaagtaan, noona soo dirtaan. Waxaan rabnaa Kiristaanigu inay waxay ka qabto sida dumarka loo aabiyuusoo kale, waa waxyaalaha Soomaalida xiiseynayso, sida maaragtay familku jacayl isaga keensan karoo kale. Soomaalidan afar hala guursado iyo hadday dhalmadayso mid ilaasaan doonanaya maxaa iga galay iyo waxaasaa dhibtay. Waxaa haddaad ku haysaan kitaab nasteexa ah oo wax fiican sheegaya, bal inaan iswaafajin karno waan idinla rogrog lahay. Laakiin maantoo dhan waxaan ku dul wareegayaa waan akhriyey, waxaan akhriyey Baybalkii oo Soomaaliya ku qorna, waxaanay anigii waan kula joogaa, waan kugu jiraa, waan kugu jiri doonaa, waan kula joogi doonaa. Okay, yaa tahay adigu? Marka waxaa jira oday Axmed Faarax Bari la oran jiray, cidaha iyaga oo ruuxaanta tumi jira. Markaa dumarka markuu ruuxaanta ka tumaya, dumarkaa u badan inta laga tumay, xoolaha lasoo kaxaynaya, xoolaha wuxuu oranayaa qabsada xoolihiina waa kaas. Xoolihii baa wada suuxaya, dadku way wada daawanayaan. Markaasuu le sii daaya, hadda waa la biraynaya. Markaas xoolihii baa soo kaakacaya, wuu biraynaya, nadartu anaa xoolaha wax ka cunay. Marka awoodda noocaasa ninkaasiba hadduu la yimi, Allahu naxariisto, wuu dhintay, hadduu la yimi, miyaan marka anigu aanan u qaadan karin sidii ruuxaantii nooca ahayd, ruuxiyadan aad ii sheegayso ama ruuxa quduusku aad leedahay happy buu kaa dhigaya, inaa indhasarcaad noocaas intuu ii yimaado uu happy aan isu malayn karo?
Laakiin ay tahay indhasarcaadka xoolaha lagu suuxinayo camal oo kale. Midda kale, haddii kiristaanigu uu yahay diin clear ah oo Ilaahay clear ah noo sheegaysa, waxaad noo keenta waa idinka sugaya. Anigu ilaa hadda waxaan leeyahay waa idin sugaya. Waxaan idinka rabnaa awoodahan sida double washingka, sida shaydaamada la caabudayo, sida ruuxaantan wax lagu sixrayo, sida jimankan dadka intii loo diro lagu waalayo, waxaanoo dhan maxay ka aaminsantay? Siday u daweyn kartaa? Muxuu yahay cilmigani? Ilaahay waan garanay, ergeygiisa uu soo dirsaday waan garanay, ergeyga kale uu soo dirsaday waan garanay, ergeygii u dameeyey oo ahaa Nabi Maxamed alayhi salatu salaam waan garanay. Awoodahan xagay ka yimaadeen? Ilaa hadda diinta Islaamku nooguma caddayn meel awoodahani meeshay ka yimaadeen, nooma sheegin. Waxaan u qaadanay marka awoodaha Ilaahay, awoodaha macnaha aan diinta Islaamku macnaha noo soo gudbin. Ilaa diinta Islaamka waxaa jira waxyaala ay tiri maba faragashan kartid, maba faragashan kartid, waxba taswiirta Ilahay iskama weydiin kartid. Shalay hadalladiinni baa ku jiray inaad tiraaheen, mise daraad bay waxaad duubayseen, waxaa ku jiray diinta Islaamka kama hadli kartid. Markaan ka tago anigu diktaateerinimada Soomaaliga, waxaan aaminsanaya diinta Islaamka waa laga hadli karaa. Ninka la dhaho nimankan Bakistaaniyiinta iyo muxuu ahaa dictoorkan magacale iyo waxaweye waa kuwa diinta Islaamka la faalleeyo, waa ta lagala hadlo. Waad gaalowday qofku ku yirina ma jiro. Qof hadduu qofku yidhaho shaki baa ay galeen wax caddeeyaan rabaa, waa la dejiyaa, waxbaa loo caddeeya, wax kaliiraa la siiyaa, aayad Qur'aan, xadiis, waxbaa loo sheega. Laakiin waad gaalowday waa digtaateernimada Soomaalida. Ani marka digtaateernimada Soomaalida idinkuma xukumayo, adiguna ha igu xukumin. Laakiin caqliga wanaagsan ee caafimaadka qaba waan ka soo cudur daartay. Dadka xanuunsanow, idinka Allah idin daweeyo. Dadka waxaan la hadlayaa maskaxda furan oo wax geli karaan baan la hadlaya. Bal waxaanu fahmi karno oo clear ah haddaad noola timaadaan, waa idin dhegaysanaynaa, waa isbarbar dhigaynaa, xaquna waa cadi. Islaamku waxyaalaha uusan noo caddayn baan dib ugu noqonaya. Awoodahan sida habar ruuxaan qabtaa inay jin inta kugu soo dirto beerka ku kala goyso, ilaa hadda nooma caddayn. Diinta Islaamku nama ay oran awooddaas halkaasay ka timi, nebi hebel baa soo gudbiyey, halkaasay ka timi, sidaasa lama oran. Laakiin weesaysta, sixir sixidha, maxay tahay, tukada, weesada qaba markasta baa nala yiri. Intii anagoo qabnana way dhacdaa, adoo intiiba qabo salaad ka soo baxay ayaa waxaas kugu dhici karaan. Marka tan kale oo aad tiraaheen diinta Islaamka waxay kuleeyihiin qadarta xumaanta iyo samaanta xagga Ilahay bay ka yimaadaan, anaa hore uu inkiray taa oo khilaafay oo idhi Ilaahay xumaana kama timaado. Marka waa idinku raacsanaa, laakiin idinkuma raacsani in kiristaanigu keenay. Caqligayga wanaagsan baa faraya Ilaahay xumaan shuqul kuma leh. Bini aadanka iyo shaydaanka ayaa xumaanta ka shaqeeya. Ilaahay waxa wanaagsan ayaa xaggiisa ka yimaada. Soomaad garan? Marka waxa way sugay soo qabsanay. Marka fariintaas waxaan u diray Shiina Gaabow iyo Shayna xaaskiisa. Waxaa markaad clearka halkaas aan uga soo haro inaad wax clear ah noo keentaan iyo waxyaalahan Soomaalidu ku baaba'day, waxyaala hadday qaataan waxan aad wadataan ay kaga badbaadayaan, sida qabiilka inay isku dilayaan oo kale, fakrigan inay ka baxayaan oo kale, inay isjeclaanayaan oo kale. Ilaa isnecbaanta iyo isdilka cadaab baa lagu galaysaan ogna. Diin walba ka dhagax caabudaa xataa kuma oranay jannaad ku galaysa isdilka iyo isnecbaanta. Haddaad noo haysaan banaanka keena, ha qarinina, keena. Haddii aydinaan hayna, dee ruuxa quduuska ahi waa kugu jiri doonaa, waa ku yeeli doona. Ruuxa quduus ma ruuxa muxuu yahay? Clear ma hayno. Halkaa waxaan uga gudbayaa aabbaha. Wiil yaroo aan dhalay ayaa wiilal iyo ilmo yararoo Kristan waxay ku yidhaaheen, anoo Nairobi jooga, waxay ku yidhaaheen, isku meel deganayn, waxay ku yidhaaheen Jesus aabaheen weye. Markaasuu ii yimi, wuxuu ana hooyo aabahay Nebi Maxamed aabahay soo maaha? Wuxuu ana Nebi Maxamed waa aabahay. Anuu ii yimi. Marka wiilka yaraa intay si u xanuujisay, waa todobay, waa adigu markaa wuxuu ahaa 6 jir, 5 jir meelaha. Markaasaan ku yidhi may maahan, ku yidhi Nebi Maxamed waa rasuulka Ilaahay soo dirsaday, aabbahaa maaha. Markaasuu xanaaqay. Maalinkii dambe wuxuu igu yidhi okay, ciyaaladan wuxuu yidhi Jesus aabbaha ka dhigta, waxaan ogaaday inay ciyaalo sidaydoo kale aabahood ka maqan yahiin, marka aabbahay baan rabaa buu yidhi. Maadaamaad tiri Nabi Maxamed aabba ma oran karta calayhi salaatu wasalaam, ayagu Jesus bay aabba ka dhigteen, aniga aabbahay baan rabaa. Marka qofku meesha uu wax uga baahan yahay inuu ka helo ayuu weligiisba ku dhagaa. Waxaan ogaaday cunugu inuu aabbalaan hayso. Aabbihiisaan wacay, waxaan ku yidhi dhegayso, aabbaha taleefanka nagama qabanayaan ku yidhi. Marka haddaad tiraaho horta ilmaha Soomaaliyeed ma helaan aabbayaal fiican intooda badan, intooda badni 10% baa hesha aabba fiican, hag siiya, isagoo hooyadii shuminayo hag siinaya arka, farxad ku koriya, aabe iyo farxad siiya.
Ilmayaasha Soomaalidu ma arkaan, maadaama ay ilmayaasha Soomaalidu aabbayaal nooc. Adiga haddii Shaynaha ninkaagu uu yahay aabba nooca ilmihiisa u koriyey, ilmihiisu marka la dhaho Jesus waa aabe way jeclaanayaan. Laakiin annaga ilmayaasha aanu haysano, qayb Soomaalida inta badni aabba naxariis lama yarag. Inta badan hooyada ayaa naxariista ay ka helaan. Marka haddaad tiraahdo Ilaahay waa aabe, waxaa laga yaabaa inay kaa cararaanba oo yidhaahaan wallaahi aabbuhu naxariis male. Marka Ilaah naxariis la'aanay qoladani caabudayaan. Marka ma aamini karayo inaan Ilaahay aabe ku masaalo, ma aamini karayo. Maxaan ku aaminayo kaliirka adigu adii haysa caddayn? Arrimahaasoo dhan baa idinka sugayaa. Waa idin salaamayaa Shiino Gaabow iyo Shayna. Soomaalida kale waxaan leeyahay, qolyaha aaminsan haddii diinta laga hadlo waa la gaaloobayaayo, waad xanuunsan tihiin, dawo doonta, is-cilaajiya. Diintu waa aaminaad qalbiga ah. Teeda kale, adiga islaamka ahi maanta markaad leedahay wax ma baari kartid, intaad aragta Kristan buuggiisa ka sheekaynaya, buuggiisa ma baari kartid, maxaa qabaa, ma baadil ba ma oran kartid, bal ma fiirin kartid, wax kama soo baari kartid. Markaad leedahay, adigaa su'aal ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, habeenay maalin waxay noo sheegaan culummadu islaamku waa 73 fidqo. Hal fidqa maaye, 72da kale naartay gelayaan. Sidaan ku ogaan karaan fidqada jannada gelaysa inaan habeen kuma lado? Qof Soomaaliyana ma jiro ama maaragtay islaamka intaan arkay oo u haysta waxa la yidhaha warrant inuu jannada gelayo. Al-Shabaabka isqarxinaya jannaan gelayaa buu kuleeyahay, warrant baan haysta. Adiguna waxaad tiraa masaajidkan ku tukadaa, waxaad leedahay warrant baan haysta. Habeenay maalin qabiil baad caloosha ka necabtay, habeenay maalin qabiil baad caayaysa, habeenay maalin qabiilkaagaa jecesha inuu wax baabi'iyo. Marka haddaad warrant haysato inaad jannada gelayso, ila soo wadaag. Adiga laftigaagan kaa raba. Soo adigu muslim ma tihid? Miyaan kugu gaaloobaya? Ila soo wadaag. 73 waa waxa kaloo dhan markaan ka imaado, 150 walax oo iskhilaafsan ayaad kusoo dhex darteen diinta oo nagu waashay. Marka adiga laftigaagan waxaan kaa rabaa caddayn warrant jannada aan ku gelayo inaad siiso. Haddaadan hayn, anna ma hayo. Marka waxaan ku qasbanaya inaan islaam ahaado, Ilaahay intii la ii sheegay aan caabudo baan ku qasbanay. Haddaan arko wax kale oo diin ka hadlaya, inaan fiiriyo talowkana muxuu la joogaa, bal eeg, waan ku qasbanay. Waa markaan caqli fiyow oo caafimaad qabta aan haysto. Bal carar waa ninkii igu yidhaaha 73daa fidqo hal fidqaa jannada galaysa waa been. Iyagaa nagu dheheen culummada. Sidaan ku ogaan karaa fidqadaa inaan ahay? Waxaa la yidhi waa fidqada qaadata maxay ahayd sunnada nebiga. Yaa sunnada nebiga haysta? Wahaabigu wuxuu yidhi sunnada nebiga anaa haysta. Suufigan maxay tahay dhibka badan oo dagaalamaya oo afar asca dhiigga daadinaya wuxuu ku leeyahay anaa haysta. Anigu marka xaggee baan u dhaqaaqaa? Sunnadii nebiga haddaa idinka isku qabsateen oo kala qaybiseen, xadiis baa la sheegaya. Waxaa la leeyahay dadkan hadda diintaanu ka baxnaylo oo kiristaaniga ama waxyaalahan kala wataa, inta badan waxay ku leeyihiin nabiga oo dhintay sheeko la qoray ayaa xadiis laga dhigaya. Markaan qofka islaamkaa weydiiyo, qoladanaaba hadda lahayd, markaan qofka islaamkaa weydiiyo xadiisku muxuu yahay, waa nebiga hadalkiisii buu i oranaya. Marka waxaasoo dhan baa caddayn u baahan, waxaasoo dhan baa caddayn u baahan. Qur-aanka baro, sax, waan baranaya. Tasfiirka raaco oo Googleka sidan aad Baybalkaba u raadisay u raadi, sax, waan raadinaya. Laakiin si kastaan u raadiyo soo heli maayo fidqo ku cad fidqadii jannada galaysa oo la oranayo waa tan ayay kaa lumin. Hadduu qola yidhaaho maanta waa tan ayay kaa lumin, aan ku dhego, berri waxaan arkayaa qolo kale oo toodii leh waa taayadan ayay kaa lumin. Maxaad iigu diidaysaa marka inaan caqligayga furo oo anoo Ilaahay jecel oo Ilaahayga xaqa ah ee raba inaan xaq ku caabudo, inaan raadiyo meel walba, inaan akhriyo buug walba? Maxaad iigu diidaysaa? Maxaad adigu digtaateer u tahay? Maxaad adigu halkan ha ka dhaqaaqin ii leedahay? Haddaanse halkan kula joogo, maxaan kaaga nabadgeli lahaa? Maxaan kaaga nabadgeli lahaa? Maxaan qabiil ahaan kaaga nabadgeli lahaa? Maxaan qof ahaan kaaga nabadgeli lahaa? Maxaa adiga sidii malagii labadayda garab la saaray kaa daba taagay haddaan kula joogo? Kuwa kaa tegay maxaa u ceyrsanaysan oo caayaysa? Haddaydan anaga idinla joogno, islaamka aydan nabadgelin oo ina inaga dhexdeena isnabadgelin oo aniga laftigaygu naftayda aanan nabadgelinayn, kii walaalkay ahaayo islaamka ilaa maxaan ka cararay ku haystaa oo ku qabsadaa? Su-aalahan weydiiyey, su-aalahan waxaan filaya inay iiga soo jawaabayaan, waana idinka sugayaa clearly wax walba isagoo cad. China Gaabow iyo Shayna, dadka qayb baa views ku raadin, views ku raadin maayo. Waa xaqiiqo si aan usoo akhriyay oo u raadiyey oo wax clear usoo waayay ayaan si clear ayaga waxaan rabaa wax kale oo qarsooni hadday jiraan inay ila soo wadaagaan. Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya.